Aad baan idin salaamayaa. Salaam kadib, runtii xidhiidhka kubadda koleyga wuxuu qabtay howlo aad iyo aada u muhiima, taasoo ah hawshii horreysay ay ku bilaabeen inay awoodda saaraan in la helo macallimiin iyo garsoor wax maamuli kara. Haddii aan la helin garsoor wax maamuli kara iyo macallimiin iyaguna wax carbin kara, lama heli karo ciyaartoy qurux badan oo yimaada garoomada aynu doonayno inaan ka qabanno horyaalka kubadda koleyga heer koowaad iyo heerka labaad. Runtii haddaanu nahay anagu guddida Olombikada, waanu soo dhaweynaynaa, mar kastabana waxaanu taaganahay dhinacooda, annaga oo ku dhiirigelinayna waxqabadkooda, kuna ilaalin doona shuruucda u taalla xidhiidhka kubadda koleyga. Runtii idinkana waxaad ku waanin lahaa, kubadda koleygu waqtiyadii hore waxay ahayd kubadda u dhiganta kubadda cagta. Marka la eego Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaa lagu mari jiiran jiray inay tahay kubadda koleygu ta ugu fiicnayd ee la ciyaari jiray, waayo degmooyinka Hargeysa waxay ahayd afar degmo. Afar degmo waxay lahaan jireen garoomo lagu ciyaaro kubadda koleyga, laakiin maanta waxaan ognahay inaynu leenahay hal garoon oo ah kaa gurus, kaa Timacadde, kan iyo dhalinta Maxamed Cali isaguna aan weli dhismaysnayn. Marka waxaan maamulka kubadda koleygana ku dhiirigelin lahaa in ay garoomadii hore ay soo celiyaan, si ay u noqoto kubadda koleygu mid la jaan qaada waqtigan xaadirkaa, dhinac istaagtana sida kubadda cagtu maanta ay u socoto xawaaraha oo kale. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad mar kastaba casharada laydin siinayo aad u qaadaan si aad iyo aad u qurux badan, si aad u gudbisaan idinkuna dayarta soo koraysa ee maanta ina sugaysa innanka. Waayo haddii inanku aynan u kicin oo aynan hormood u noqon, dee jiil cusub soo baxayo. Marka macallimiinta waxaan aad kusii waanin lahaa inay xagga anshaxa iyo sharciga ay baraan nimada ciyaartooyga ee kubadda koleyga. Intaas ku soo halkaygii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid.